Aan taliyo ka ahaa ciidanka amniga baarlamaanka. Marka 2014 ayaan bilaabay. Meeshaan waxaa ku nool qaxooti fara badan oo masaakiin ah, oo agoon iyo masaakiin iyo dad aan shaqaysan isugu jira. Kabacdi markii aan arkay ayaan waxaan iska niyeystay inaan wiig walba wuxuun u soo raadiyo ilmahaas yaryarka ah oo agoonta iyo waxmahaysatada iyo ah. Sanad markaan waday waxaa isaga soo biiray islaamo waaweyn oo ayaguna maaragtay 4000 iyo 5000 iska raba. Sidii ayaana weli u wadaa, waxaana isku kallifaa meel kastaba aan ka keene in aan maaragtay amaan soo shaxaada amaan soo shaqeeye, wax allaala wixii Ilaahay soo siiyo inaan Jimcaha ama wiiggii mar aan maaragtay $20 usoo sarrifo oo aan u keeno.
Duceyni maxaa jira, wax gaas ku gadana siisiyow hayaa, khamiiska khamiis waana walax ha yaraado ha badnaado waana siiyow hayaa.
Wallaahi waxaan dareemayaa farxad fara badan baan dareemayaa, sababtoo ah dee waa dad walaalahay ah, ilmahaygii ah, agoon ah. Waxa aan saraakiisha u nahay oo aan u shaqayno oo aan u dhimanayno oo aan naf iyo maal iyo fikir iyo wax kasta aan u samaynana ayaga weeye. Haddana derisay nala yihiin. Intaa ka suko waxaanba dareemayaaba caawa haddii meel i xanuunto berri ama laba beri kabacdi aan kuwaan u imaado, waxaanba dareemaaba inaan caafimaaday. Qof kasta waxaan ugu baaqayaa wixii Ilaahay siiyo iyo wixii uu heli karaba in masaakiinta iyo agoonta dadka ah oo aan cidina ka korrayn, dibadna cidi u jirin, xooggoodana aan waxba ku soo heli karin, oo agoonta u badan oo ilmaha u badan, dadka waaweyn waxbayba soo maroojin karaane. Waxaa jira ilmo fara badan oo aan aad ugu kuur galay oo meeshaan oo kale ah oo 24kii saac hal mar wax loo kariyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha annagoo aan dhalnay in dharkoodu uu fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa cunnada in lagu dilo oo maaragtay cunnadaba lagu dilo oo la yidhaahdo ilowba ilowba cunnada cuna. Kuwaana qoryo haddaad u dhigto xataa waa cunayaan.